Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Caawa dhowr qodob ayaa idiin hayaa oo falanqaynta ku saabsan. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa waa telefishin afdheer, waxa uu qoray in Qatar ay ka qayb qaadatay duulaano lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Arrintaasi maxaa ka jira in Qatar ay ka qayb qaadatay duulaano lagu qaaday waddankaasi Iiraan? Ma arrin sax aha? Qatarse maxay ka tiri? Maraykanka gudihiisa dood badan ayaa ka taagan. Kanaalka la yiraahdo Axiosna waxa uu qorayaa in xataa kooxdii MAGA ee madaxweyne Trump taageeraha u ahayd, isla markaana base u ahayd aragtidiisa doorashada, ay hadda isku khilaafsan yihiin, isla markaana ay isku dheggan yihiin. Horta yaa amray dagaalka waddankaasi Iiraan lagu qaaday? Ma Maraykanka oo Trump uu hogaaminayo, mase Israa'iil oo Netanyahu uu hogaaminayo? Qodob ayaan idinkaga hayaa arrintaas ayadana. Axios ayaa wax ka qortay. Maanta ilaa xalay 11 saldhig oo Maraykanka uu leeyahay ayay ciidamadii Iiraaniyiintu weerareen. 11 saldhig hal mar. Taasi waxaa la leeyahay waa awood dheeraad ah oo ilaalada kacaanka ay la soo baxeen. Xataa madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegayaa qaar ka mid a saaxiibadiisa iyo la taliyaashiisu inuu u sheegay inuusan arrintaani ku xisaabtamaynin oo ay tahay arrin dheeraad ah ama awood dheeraad oo marka hore laga qariyay. Xaggee la weeraray ilaa xalay? Dhanka kale, maanta waxaa hadlay baarlamaanka waddankaasi Ciraaq. Dhanka kale, maanta waxaa hadlay baarlamaanka waddankaasi Ciraaq iyo madaxda waddankaasi Ciraaq. Waxa ay sheegeen in gudaha waddankaasi Ciraaq aan laga abaabuli karin duulaan ka dhana dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Maxaa ka jira arrinta Kurdiyiinta oo aan xalay idinla wadaagay, oo ah in halkaasi Maraykanka uu ka codsaday inay duulaamo ka qaadaan oo gudaha waddankaasi Iiraan ay galaan? Ilaa haddana sidee loo xaliyey? Sidoo kale, Israa'iil iyo Maraykanka waa kala shakisan yihiin, gaar ahaan warbixintii maanta soo baxday oo sheegaysay in mukhaabaraadka Maraykanka iyo mukhaabaraadka Iiraan ay wada xiriireen, isla markaana ay ka wada hadleen sidii xabadda loo joojin lahaa, miiska wadahadalkana dib loogu soo wada laaban lahaa. Wixii markaasi ka dambeeyey, Axios oo ah wargeys aad u afdheer kana soo baxaa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay waxaa jira taleefan uu diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo uu diray qaar ka mid a shaqaalaha iyo la taliyayaasha Aqalka Cad. Waxa uuna weydiiyey su-aal ku saabsanayd: ma jirtaa in labada mukhaabaraad ay wada hadlayaan oo annagana laga qarinayo? Maxaa daahaha gadaashiisa ka socda? Runta ii sheega. Su-aashaasi ayuu weydiiyey. Warbixinta Axios ayaa qorta iyadoo faahfaahsanna waa idiin soo gudbin doonaa. Akheeray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Soo dhawaada. Maalinimadii shalay ahayd, kanaalka 12aad ee kasoo baxa dhinacaasi Israa'iil ayaa waxa uu qoray in dowladda waddankaasi Qatar ay kusoo biirtay duulaanka lagu hayo waddankaasi Iiraan, isla markaana diyaarado dagaal iyo kuwo daroonisa iyo gantaalle ay leeyihiin ciidamada qaranka ee waddankaasi Qatar ay duulaanka qayb ka ahaayeen, laguna qaaday saldhigyo Iiraan ay ku leedahay gudaha waddankaasi iyo agagaaraha badda Carabta iyo badda Faris. Kanaalkan waxa uu leeyahay hadda waxaa sii ballaaranaya wadamada sii taageeraya duulaankii Maraykanka uu halkaasi ku qaaday, oo marka hore inta ku koobnaa oo keliya Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo qaybta dambe ee barnaamijkan ay idinkugu hayo in Israa'iil iyo Maraykanka naftigooda arrinta ay isku khilaafsan yihiin oo dood badan ay ka taagan tahay, gaar ahaan Koongareeska iyo kooxda MAGA. Warbixintani kanaalka 12aad uu qoray marka ay soo baxday, markiiba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar afhayeenkeeda ayaa hadlay, ninka la yidhaahdo Majid Al Ansari. Waxa uuna yidhi hadalka ka soo baxay kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay waa mid beena, waa been sal iyo raatoona aan lahayn.
Ciidamada Qatar kama qayb qaadanin duulaan lagu qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxaa jira duulaano ay soo qaadeen Iiraaniyiinta oo soo gaaray gudaha waddankaasi Qatar. Taasi waa xaqiijin karaa, waana arrin jirta, ayuu leeyahay. Laakiin dhanka kale ma jirto falcelin aan samaynay oo duulaan aan ku qaadnay gudaha waddankaasi Iiraan, marka laga reebo in aan soo ridnay qaar ka mid ah droniskii iyo gantaaladii Iiraaniyiinta ay nagu soo weerareen. Meelahan kusoo ridnayna waxay ahayd isla gudaha waddankaasi Qatar, ee ma aysan ahayn weerar rogaal celisa aan ku qaadnay waddankaasi Iiraan. Arrintaasna go'aankeeda weli ma aanan qaadanin, ayuu yidhi. Xilligaana inaan duulaankaas ka qayb qaadano diyaar uma nihin. Arrintaani mar kale waxay wejigabax ku tahay Israa'iiliyiinta iyo kanaalkoodii iyo saxaafadda oo waxay rabaan iska sheegaya, xataa waddamo aan dagaalka ku jirin leh dagaalka waa soo galeen. Sidaa daraaddeed Qatar arrintaasi waa ka cudur daaratay, waxna kama jiraan ayayna sheegtay. Dhanka kale, gudaha waddankaasi Maraykanka doodo badan ayaa ka taagan. Hadda waxaa la isweydiinayaa, horta yaa amray dagaalka? Arrinta waxaa cirka kusii shareeray markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, oo la hadlaya qaar ka mid a aqalka Koongareeska waddankaasi Maraykanka oo su'aalo ka weydiinayay cidda amartay duulaanka. Hadal ayaa kasoo baxsaday, waxa uuna yiri: "Duulaanka waxaa amray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo asaga oo nala soo xiriiray wuxuu nagu yidhi, aniga duulaanka waa bilaabayaa, waana dagaalamayaa. Markaasi wixii ka dambeeyey ayaa annagana qaadanay go'aanka ah inaan duulaanka qaadno, waana asaga la safano." Taasoo micnaheeda ka dhigan tahay cidda amarka iska lahayd waxay ahayd Israa'iil iyo Netanyahu, Maraykankana waa daba socdeen. Arrintaani waxaa kaleento ay ka dhalatay su'aal uu weydiiyey mid ka mid a senatarada, kaasoo yiri: "Sooma soconin wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan? Sool saddex jeer wadahadalkaasi ma uusan dhicin, mid ka mid ana la iskuma arkin magaalada Masqat, halka labada kale inta la isku arkay magaalada Geneve, Switzerland. Soo ma jirin jawaab celin laga sugayay Iiraaniyiinta? Soo ma jirin in waxyaabaha qaar ay tanaasul ka sameeyeen, rajadana ay fiicnayd? Soo ma jirin in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan uu dowladaha Khaliijka la wadaagay in wadahadalka uu aada u soo dhow yahay, in heshiis la gaarana wax walba ay kasoo dhowdahay? Haddaba maxaa keenay inaad duulaanka qaadaan?" Rubio waxa uu leeyahay: "Duulaanka waxaa go'aansaday Israa'iil, annagana waxaan ka baqnay falcelinta ay samayn doonto Iiraan inay Israa'iil kaligeed ku noqoto oo daadka u qaada Israa'iil. Sidaa daraaddeed annagoo daadkaasi ka hortegayna ayaan dagaalka qayb ka noqonnay, duulaankan aan qayb ka noqonnay." Kooxda MAGA waa kala jaban tahay. Waa kooxda madaxweyne Trump aadka u taageerta, islamarkaana aaminsan fikirka la yidhaahdo America is first. Waa kala jaban tahay. Ninka ugu weyn taageerayaashaasi, saxafiga rugcadaaga ah Carlson, waxa uu leeyahay duulaankani waxaa loo qaaday si loo raaligeliyo ninka la yidhaahdo Netanyahu, ee looma qaadin haba yaraatee iyadoo maslaxad Maraykan ah laga duulayo ama la ilaalinayo ama la dabaqayo. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay dadweynaha reer Maraykan waa inay ogaadaan in wiilashoodii ay u dhimanayaan Israa'iil darteed, in hantidoodii loo baabi'inayo Israa'iil darteed, in America ay raalli ka noqonayso in sicirka adduunka, wax soo saarka adduunka iyo sidoo kaleento nolosha adduunka ay cirka isku shareerayso iyadoo dana Israa'iil laga shaqaynayo. Falanqayaasha caalamka dhan waxay aaminsan yihiin ujeeddada loo socda ma aysan ahayn in hub nukliyeera laga hor istaago waddankaasi Iiraan, oo waaba yaqaanaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta meesha ay hubkaasi lagu bacriminayo, wayna garaaci kareen, kabacdina way kasoo laaban kareen. Laakiin ujeeddada waxay tahay in la rabay in maamulka waddankaasi Iiraan gebigiisaba la bedelo, iyadoo arrintaasi hadda sida muuqata lagu fashilmay, kabacdina ay keentay in xal kale inta la raadiyo ama la isweydiiyaba, horta marka horeba yaa qowlkaana geliyey, dagaalkaana yaana geliyey? Xalay oo keliya waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay duulaan ka geysteen wax ka badan 11 goobood oo ku yaala gudaha Bariga Dhexe, kasoo bilow Baxrayn, ku xiji Imaaraadka Carabta, ku xiji Sacuudi Carabiya, ku xiji Qatar, ku xiji Kuwait, ku xiji Ciraaq, ku xiji meesha la yiraahdo Urdun, ku xiji Qubrus ilaa Israa'iil, oo Bariga Dhexe dhammaantood ku wada yaala. 11 goobood ayaa hal mar weerarka wada geysteen.
Arrintaas Madaxweyne Trump aad ayuu ula yaabay ayaa laleeyahay, shaki badan ayuuna ka muujiyey, oo waxa uu yidhi: "Maxaad iiga qariseen awoodda intaan la eg inay Iiraaniyiintu yeelan karaan, islamarkaana ay hal meel, hal maalin ama hal habeen intaanoo goobood ay ka wada dagaalami karaan?" Waxaa intaasi ugu dheer in maanta markii ugu horreysay Iiraan iyo Xisbullahi ay duulaan si wada jira hal mar uga wada fuliyeen gudaha Israa'iil, taasoo qaylo badan Israa'iiliyiinta ka keentay. Arrintaani waxay imaanaysaa ayaa laleeyahay iyadoo maanta hal gantaal lagu tuuray dhinacaasi waddankaasi Turkiga, isla markaana ciidamada NATO gantaalkaasi ay dhexda u galeen oo intii meeshii loogu talagalay uusan gaarin ee ay burburiyeen, isla markaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka uu sheegay inuusan kala garanaynin hadda wixii ka dambeeya haddii qodobkii shanaad ee uu ku dhisnaa isbahaysiga NATO, oo ah haddii waddan NATO ka mida lasoo weeraro, Turkiya oo kale, in wadamada kale dagaalka ay gelayaan, in la active garayn karayo in kale inta uusan ka warqabin. Wixii duulaankaasi ka dambeeyey, labada wasiir arrimo dibadeed ee Turkiga iyo Iiraan, Hakan Fidan iyo Cabaas Ciraaqji, wadahadal ayaa dhex maray, waxaana la sheegay inay labada dhinac isku niyad dejiyeen. Sida muuqata, maalinimadii shalay ahayd Turkiga waa hadleen, waxayna sheegeen in duulaanada Iiraaniyiintu ay ku qaadayaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ay tahay khalad istaraatiiji oo la gelayo. Maanta ayagaa duulaan lagu qaaday, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay adinka naftiina nagama fogideen, oo haddii aad isku daydaan waxa aan samaynayna inaad noo yeerisaan, Maraykan ayaan ka diidnay yeeritaanka, adinkana idinkama yeelayno. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan inaan kala xishoonno. Fariinta noocaas oo kale intay ahayd, joojiya waxa aan samaynayno in aad noo sheegtaan. Fariin noocaas oo kale inta ah ayaa maanta loo gudbiyey waddankaasi Turkiga, waxayna u eg tahay hadda wixii ka dambeeya inuu fariintaasi si serious ah u qaadan doono oo haba yaraatee uusan soo faragelin doonin duulaanada ay Iiraaniyiintu ka wadaan gudaha gobolka Bariga Dhexe. Qodobka ugu dambeeya, Netanyahu iyo saaxiibkiis Trump oo dhowr habeen ka hor un ku heshiiyey duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan, isla markaana ayagoo reynreynaya sheegay in ay dileen hogaamiyihii ama murshidkii hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Hadda labada nin shaki ah soo kala dhexgalay ayaa la leeyahay, sababtaa nin walba maslaxadiisa ayuu gooni u raadsaday. Maraykanka waxay u muuqataa inuu gooni ula hadlay Iiraaniyiinta, gaar ahaan mukhaabaraadkooda, isla markaana uu kala sheekaystay suuragalnimada haddii dagaalka ay iska soo gebagabayn karaan, intaana inay kala gaarto ay caadi tahay. Hadalkaasi marka uu soo baxay oo qaar ka mid a saxaafadda Wall Street Journal iyo sidoo kale inta Axios ay qoreen, warbixin kale inta oo Axios ay qortay oo sida idiin muuqata waxay leedahay: Netanyahu ayaa waxa uu weydiiyey Aqalka Cad haddii ay jiraan wadahadallo qarsoodi ah oo Iiraan iyo Maraykanka dhex maraya oo asaga haba yaraatee aan loo sheegin ama aan la ogeysiinin. Arrintaasoo dabcan haddii uu ogaado uu u fahmayay inay tahay khiyaano iyo in dhabarka laga wareemay, kabacdina aan waxba u dari doonin ninka la yidhaahdo Trump sasabashadii uu ka sameynayay arrinta Epstein oo ahayd niyo iqari wax walba waa kuu samaynayaa, oo dhanka kalenta haddana uu leeyahay dagaalka waa joojinayaa, taasoo cadaadis lagu samayn karo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu weydiiyey Aqalka Cad bal in caddayn dheeraada laga bixiyo haddii ay jirto maalinimadii Isniinta ahayd iyo Talaadadii in Trump iyo maamulkiisa ay xiriir la sameeyeen qaar ka mid a maamulayaasha waddankaasi Iiraan. Arrintaasi ayuu weydiiyey. Inuu arrintaas su-aashaas u weydiiyeyna waxaa laga soo xigtay laba il oo waxgal ah ama laba il wareed oo waxgal ah oo gudaha Israa'iil ku sugan, kuwaasoo sheegay in Netanyahu uu aada uga walacsan yahay in asaga oo aan ogeyn wax walba ay dhammaysan karaan Iiraaniyiintu iyo Maraykanka, si lamida sida isaga oon ogeyn Maraykanka iyo Xuutiyiinta wax walba ay u dhammaysteen bishii May aynu kasoo gudubnay sanadkii 2025, markaasoo maamulka Trump iyo Xuutiyiinta oo marka hore duqayn iyo duulaamo isku hayay ay si tartiiba u wada hadleen, kabacdina ay go'aansadeen qolo walba inay qolada kale inta duulaanka iyo dagaalka ka joojiso, kabacdina ay go'aansadeen Ayadoo aan Israa'iil la sii marin in labadooda ay wax walba ka heshiin karaan, taasoo maalmo ka bacdi keentay in Xuutiyiinta hadda ay weerar ku qaadaan dhinacaasi Israa'iil. Marka Israa'iil ay weydiisay Maraykanka inay heshiis qayb ka ahaayeenna, loo sheegay heshiiskii Xuutiga iyo Maraykanka dhex maray inuu labadooda keliya uu ku koobnaa oo Israa'iil aysan qayb ka ahayn. Israa'iil tii oo kaleenta ayay ka cabsanaysaa, oo waxay ka cabsanaysaa mukhaabaraadka Maraykanka iyo mukhaabaraadka dhinacaasi Iiraan in ay si toos intay u wada hadlaan lagu yidhaahdo: "Annaga duqaynta waa idinka joojinaynaa, adinkana beegsiga aad beegsanaysaan goobaha aan kaga sugannahay gobolka Bariga Dhexe haddii aanaa Maraykan joojiya, safaaradaheenii beegsiga aad beegsanaysaan joojiya, adinka Israa'iilla meesha rabtaan iskala dhaca." Ugu dambeynna markii duqaymaha ay sii socdaan Israa'iil loo sheego in heshiiska uu ku koobnaa reer Iiraan iyo Maraykan oo keliya. Maraykanka muwaadiniintiisa jooga gobolka Bariga Dhexe oo dhan hadda Ciraaq waxa uu ka dalbaday inay meesha isaga baxaan, Qatar waxa uu ka dalbaday inay meesha isaga baxaan, Imaaraadkana meesha inay isaga baxaan. Taasi caro badan ayay ku dhalisay muwaadiniinta Maraykanka ee halkaasi jooga. Wax ka badan 15,000 oo muwaadin ayaa ka baxday, qaarkoodna weli ay ku xayiran yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kaleento waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq. Markii wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ay soo dhigtay fariin barteeda Twitterka ama X-ka loo yaqaano oo ay leedahay muwaadiniintaasi waa inay isaga baxaan gobolka Bariga Dhexe, muwaadiniinta Maraykanka falcelinta ay sameeyeen waxay ahayd mid aada u adag, waxayna dhaleecayn aada u daran kala duldhaceen wasiirkooda iyo maamulkooda. Ay ku yidhaahdeen: "Hadda xaggeen ka baxaynaa? Hawada dhan waa xiran tahay. Imaaraadka diyaarad ma soo geli karta, kamana bixi karto. Qatar ma diyaaradna ma soo geli karta, kamana bixi karto. Kuwait diyaarad ma soo geli karta, kamana bixi karto. Ciraaq diyaarad ma soo geli karta, kamana bixi karto. Urdun diyaarad ma soo geli karta, kamana bixi karto. Israa'iil diyaarad ma soo geli karta, kamana bixi karto. Markaana leedihiin hala baxo, xaggee ka baxeynaa? Baalal miyaan leenahay? Miyaan duulaynaa? Maxaa ugu xisaabtami wayseen xaaladda inay halkaani gaarayso? Maxaad u go'aansateen dagaal aad bilaabi kartaan laakiin ugu dambeyn aadan joojin karin inaad qaadaan? Maxaad u go'aansateen inaad yaraysataan awoodda Iiraaniyiinta ay leeyihiin oo ah in ay hawada Bariga Dhexe dhan ay xiri karaan sida hadda muuqato? Kabacdi ayaa waxaana leedihiin meesha isaga soo carara. Ma soo lugaynaynaa? Maraykanka maa lagu soo galaynaa? See usoo baxaynaa? Bal adinka isweydiiya." Xataa markii lala hadlay safiirka Israa'iil, Maraykanka Israa'iil u fadhiya, Huckabee, oo la yiri muwaadiniinta halkaan ay ku xayiran yihiin, maxaa u samayn kartaa? Barta Twitterka iyo fariin kala soo dhigay uu leeyahay: "Xilligan waxaan idiin samayn karna ma jirto." See noo leedahay baxa marka haddii adigiiba aad waxba samayn karin? Muwaadiniinta halkaasi waa isaga dhaceen. Qaarkood waxay sheegeen in doorashada lagu kala bixi doono oo xisaabaadku aysan ahaan doonin kuwo intaan ku ekaada, laakiin sanduuqa doorashada iyo bisha November doorashada xilliga kala guurka ee Maraykanka halkaas la isku wareysan doono. Haddaba waxaa la leeyahay kala shakigaani waxa uu dhalin karaa in qolo walba ay xisaabaadkeeda gooni u xirato. Labada dhinac mid walba waa inkiraya, oo tusaale ahaan Ilaalada Kacanka iyo mukhaabaraadka Iiraan waxay sheegeen haba yaraatee inaysan xiriir la samaynin dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Maraykanka ayagana xubno u hadlay mana beeninin mana rumaynin inuu xiriir jiro. Dhanka kale, Kurdida waa lala xiriiray ayaa la leeyahay, waxaana loo sheegay inay duulaan qaadaan oo gudaha waddankaasi Iiraan ay ka qaadaan. Laakiin Kurdida waxay hoos yimaadaan ninka la yidhaha Mascuud Barzani oo Arbil fadhiya. Maanta mar uu hadlay waxa uu sheegay dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan in Kurdida aysan shaqo ku lahayn, haba yaraatee duulaanana aysan qaadi doonin. Mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay inuu kala furfuray isku dayo ay doonayeen Kurdida inay kusoo galaan gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana arbushaad ay ka sameeyaan. Waxaa jira warar kaloo ayagana soo baxay oo sheegaya in Madaxweyne Trump uu si toosa ula hadlay Kurdida, uuna ku yiri: "Gudaha gala, kabacdina waa idin taageeraynaa." Laakiin ay ka cudur daarteen oo ay sheegeen inay duulaan noocaas oo kaleenta xilligaani aysan u qaabaysnayn. Waxaa kaleento oo la sheegay in Kurdida Madaxweyne Trump ay weydiiyeen su-aala: "Yay tahay cidda aad rabtay inaad xukunka u dhiibto waddankaasi Iiraan Khumeyni kadib? Haddii uu yahay shaahi Iiraan, Khumeyni ayaa nooga fiican, waadna ogsoon tahay qadiyadeenna wuxuu horay uga sameeyey. Haddii ay tahay cid kale, waa soo dhawaynaynaa, waana in laga wada hadlaa." Marka waxay u egtahay Kurdidii Trump iyo Netanyahuba in ay kala boodeen, wax walbana ay hirgeli waayeen. Aragtidaada adiga maxay kula tahay kala shakiga Netanyahu iyo Trump soo kala dhexgalay? Misleeda wadahadal hoose ayaa socda kadib markii lagu fashilmay in Iiraan jilbaha dhulka loo dhigo, Sidoo kale intana ciidamo lugta ha ahaadaan Maraykan ama ha ahaadaan Kurdiyiin ama ha ahaadaan qolo kale lagu fashilmay, iyadoo Iiraaniyiintu ay yihiin rag ilbaxa Farisiyiin ah, dowlad qadiima, dhowr kun oo sano jirta, islamarkaana in dhexdooda la isku diro ay aada iskala wen yihiin, gaar ahaan dowlado sanadaha ay jiraan ay aada u yartahay sida Israa'iil oo kale oo wax ka yar 80 sano jirta, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe lagu tallaalay wixii ka dambeeyey sanadkii 1948-dii. Aragtidaada adiga qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.